Asalaamu calaykum asxaabta aanu jecelnahayo, kusoo dhawaada wararka aflaanta oo aan idinkugu talagalnay caawa qodob ka mid ah. Waxaan ka codsanaynaa inta aan u gudagelin inaad subscribe inoo saartaan, islamarkaana aad share-ta iyo like-ta aad inagu dadaashaan si asxaabtiina uu gaaro. Waxaa lagu soo waramayaa aktaradda caanka ah ee ku jirta shirkadaha filimaanta sameeya ee Bollywoodka iyo Hollywoodka ee magaceeda la yiraahdo Priyanka Chopra ayaa markii ay ku dhawaaqday inay qori doonto buug ku saabsan nolosheeda, waxay si aan caadi ahayn u heshay taageerayaasha Bollywoodka oo ku faraxsan ama Bollywoodka iyo Hollywoodka oo ku faraxsan arrintaasi. Aktaradda oo haatan ah xidig caalami ah ayaa asaageed nolosha inteeda kale la wadaagta kor u kac iyo hoos u dhac fankeeda iyo xirfadeeda jiliinka la xiriira. Dadku waxay u hamuun qabeen in ay wax badan ka bartaan islamarkaana ay aada uga bogtaan wax walba oo ku saabsan nolosha dhibka iyo dheefta badan ee aktaradda la xiriira. Priyanka Chopra buuggeeda ugu horreeyay ee ugu magac dartay Aan Dhammayn waxa ama Unfinished waxa uu tarbuunka ama saaxadda yimid 9-kii bishii Febraayo ee sanadkan 2021-ka, waxayna u muuqataa in guulo hordhac ah ay ka gaartay durba. Priyanka Chopra caruurnimadeeda waxay la kulantay cunsuriyad aada u daran intii ay ku nooleed dalka Mareykanka, ayaa lagu yiri buugga. Balse dadaal badan oo ay ku bixisay waxay ku guuleysatay Mrs India inay noqoto iyo sidoo kale Mrs World. Inta caqabadihii ay la kulantay markii ay soo bandhigaysay xirfadeedii jiliinka, islamarkaana ay ku biirtay shirkadda filimada ee Hollywoodka iyo Bollywoodka. Buuggan ay uga hadleyso waxyaabo badan ayaa noqday mid aada looga iibsado bogagga online-ka ee wax lagu kala gato sida Amazon. Waxaa sidoo kale aada looga iibsanayaa dalalka Mareykanka iyo Ingiriiska iyo sidoo kale dalalka ay asal ahaan kasoo jeedo ee Indiya. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socoshada sheekooyinka aan idiin soo gudbino. Waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe inoo saartaan.